Munaasibadan iskudubaridkeeda sida weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana loo soo gemgemay, looguna talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u igmaday wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani goobjoog ku ahaa islamarkaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada madaxweyne Silaanyo, xubnihii dhowaan iska casilay xilalka wasiirnimo iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo ay weheliyaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, isagoo faahfaahin dheerna ka bixiyey howlmaalmeedka shaqo ee wasaaraddaasi ku howlan tahay iyo sidoo kale waxyaabihii u hirgalay muddooyinkii lasoo dhaafay.
Runtii waxaa maanta aanu wadnaa oon soo xaflad u qabannay xil wareejinta wasiiradii hore iyo wasiirada cusub. Runtii maanta waxa weeyaan arrin kolley waa iska waktiga adduunyadu waa iska saas. Dad badan oo ama ha kala tagaan aakhiro ama ha kala tagaan meel kasta, dadku kolley ma wada joogayaan, laakiin waxaanu aad u sii hambalyeynaynaa sida gobonimada iyo sharafta iyo wanaagga leh ay noola soo shaqeeyeen wasiiradii hore, wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiir Cali Cabdi Saayar. Waxay ahaayeen shakhsiyad ku qaali ah dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Waxaana rajeynayaa Cali, insha Allah, waa nin dhalinyara, waa nin isaguna asxaab nahay, isna waxaan ka rajeynayaa sidii wasaarad iyo agaasimayaalba uu la shaqeynaya Cabdirasaaq inuu buuxin doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Cabdi Saayiq iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay, iyagoona dhankooda faahfaahin ka bixiyey doorka wasaaraddani ay ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Halkan waxaan ka uga mahadnaqayaa shaqaalaha, hadday yihiin kuwa gobollada, hadday kuwa yihiin xarunta, hadday kuwa yihiin warshadda leydhka Berbera ka Hargeysa, iyo hadday yihiin kuwa gaadiidka iyo macaamiisha iyo dadweynaha aan u shaqaynaynaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddadii dheereyd aynu soo wada shaqaynay. Waanaan idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed aad noola shaqayseen. Waxaan idinka rajaynaynaa saaxiibadeeda nabadgelya inaad si wanaagsan ula shaqaysaan ayaan idinkana idinka rajaynayaa.
Xilka aniga madaxweynuhu ii soo magacaabay ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud waan la wareegay. Sababta aan xilkaa ula wareegayana waxay tahay waxaan u arkay inaan ahay nin shaqadaa ka bixi kara oo aqoonteedii iyo khibraddeediiba leh. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud baan mar labaad salaamaya oo aan ka mid ahaa wax badan. Waa markii saddexaad ayaan ku soo noqdo wasaaradda howlaha guud.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud ee guryeynta, ayaa isaguna dhankiisa hadal kala wareegay, isagoona goobtaasi ka jediyey ereye ku tacalluqa waxyaabihii wasaaradda u hirgalay intii uu xilka hayey iyo sidoo kale doorkii shaqaalaha wasaaraddaasi ay kala qayb qaateen.
Waxay tahay maanta xilkii wasiirnimo ee muddadaa 5ta sane ee 3da bilood aan hayay wasaaradihii kala duwanaa ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta aan hayay inaan halkan ku wareejiyo. Aad baan runtii u soo dhaweyn uguna faraxsanahay aana ku wareejiyo saaxiibkay, walaalkay Cali Xasan Maxamed oo noqon doona wasiirka cusub. Run ahaantii wasaaraddani, sidii lagu sheegay, oo wasaarad dhisan leh shaqaale 300 ku dhow, 291, iyo shaqaale iyaguna la shaqeeya oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adaha dowladda ee kale oo ay leyrka ka mid yihiin, oo iyaguna gaaraya ilaa 130 shaqaale ah. Waxay leedahay xafiisyadii iyo agabka ay ku shaqayn lahayd dhammaantood. Waxay leedahay human resource la odhan karo wasaaraddani maanta meel ay kasii socoto ayay joogtaa. Waxaa kaloo iyana ku dhisan, runtii aan isleeyahay wixii agab ahay lagu shaqayn lahaa, waxaanu dhisnay xafiisyo cusub waanu ka dhisnay magaalada Berbera, Hargeysa, Laascaanood, oo intaba ay hirgaleen intii hadda aan wasaaradda joogay. Waxaanu u iibinay gaadiid gobollada dalka oo aanu sanadkan ugu dambeeyay afarta gobol ee Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil mid walba gaari ay ku shaqeeyaan aanu u iibinay. Waxaanu runtii isleenahay waxaa hirgalay qaabkii ama naqshadayntii bilaabay magaalooyinka oo hadda si dhammaystiran ay u socoto magaalada Berbera. Waxaa la dhameeyey 10 balaankii magaalada Laascaanood, waxaa la dhameeyey kii magaalada Wajaale, waxaana hadda baabka kusoo jira magaalada Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa inta kale ee soo socotana inaad dhammaystiri doonto oo aad iyadana aad wax ka qaban doonto.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, oo isagu ahaa mas-uulka xilka kala wareegaya wasiirka hore, ayaa isaguna dhankiisa ku soo koobay ereyo ku qotoma ahamiyadda wasaaradda iyo sidoo kale duurxul siyaasadeed oo ku aad wasiiradii dhowaan xilka isaga degay.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo departmentskeeda shaqadeeda markaan gudagalaabaan wixii dee aaraa iyo wixii aan maskaxda ku hayo aan haddii Alla ka dhigo ka fekeri doonaa ama soo bandhigi doonaa. Laakiin iminka uun hawshii waan la wareegay, wasiirkii wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka sheegay, waan la wareegnay. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan kelmad ka idhaahdo oo kolley wasiiradii saaxiibadeen ahaa ee wasaaradaha ka tegey. Marka waa kii Cabdirasaaq yar taabtay oo hadalkaa la hagaajiyey. Xilliyadan oo kale waa xilliyo iska xasaasi oo hadalladuna way isqoraano, dhinac kastaba ha ahaadee waxaan odhan lahaa la is ilaaliyo, waayo hadallada waktigan oo kale waa liitaayo, taariikhday galaan. Soomaaliduna waxay odhan jirtay: "Hadal aan fiiro loo odhan iyo caana aan fiiqsi loo dhaminba way kula fogaadeen."
Gunaanadkiina waxaa halkaasi wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore lagu sabootiyey shahaada sharaf, iyadoona goobta ay xilalka kula kala wareegeen labada mas-uul. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.